Soo dhawaada daawadayaal. Gabadha aad aragtaan ilaa iyo shalay ayay reerkeedii baadi ka tahay, meelay jaan iyo cirib saartayna waa lala-yahay. Adigu ma aragtay? Anigu ma arkin ayay taagan tahay. Waa quus iyo qaraacan. Welibana waxaa jirta sabab loo malaynayo gabadhan inay maqnaashaheeda ka dambayso oo reerkeedii ay aaminsan yihiin. Sidaa aawadeed gabadhan magaceeda oo saddexan, meesha ay ka soo luntay iyo sababta loo tiirinayo inay u maqan tahay gabadhaani ayaa waxaan rabaa inaan kuu dul istaago, maadaama gabadhaani gabadh qaangaara ay tahay, degmo ay kala taqaano ay joogtay. Waxaa jiro shaki laga qabo maqnaashaheeda. Fadlan muuqaalkan intaad qabato nala share garay oo nala raadi gabadhaa walaashaa ah ama aad waalidkeed tahay, hooyadii iyo aabbihii dhalayna ka maqan oo xanuun ku haya. Share-ta iyo like-tana ha naga jeclaysanin, taasi waa noo muhiim, muuqaalka ayay socodsiisaa.
Isbitaalka Xamar waxaa jooga dhakhtar ajnabi ah oo kaa daaweyn doona dhalmala'aanta ragga, xanuunada ku dhaca xaniinyaha, galaha iyo xanuun aad ka dareentid qinjirka borostaatada ragga, biibaxa degdega, kacsi la'aanta, tayada shahwada oo daciifta, xubinta taranka ragga oo jilicda. Isbitaalka waxa uu ku yaalaa degmada Hodan, ama wixii faahfaahin ah kala xiriir nambarada hoos ku xusan.
Haddii aan ku bilaabo gabadhan aad aragtaan, da'deedu waa 17 jir. Waxay ka soo luntay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Magaceedu waa Faa'iso Maxamed Cali Culusow. Waxay soo luntay shalay, ilaa iyo xilligaanna meel ay jaan iyo cirib saartay lama hayo. Adigu ma aragtay? Anigu ma arkin ayay taagan tahay. Laakiin ehelka gabadhaani waxay ii sheegeen gabadha inay xanuunsan tahay oo ay qabto cudurka la yidhaahdo qalalka, kaas oo asalkiisa dambe ka yimaado waxaa la yidhaahdo shagaadiinta ama isha bini'aadanka oo isbiirsaday. Waxay ahaataba gabadhaani ilaa iyo shalay ayay maqan tahay. Wax kaleetood oo xilligan lagu qiyaasayo inay maqan tahayna ma jiraan. Laakiin gabadhan dukaan ayaa looga soo dhiibay alaab. Dukaankuna dukaan ay taqiinay ayuu ahaay, xaafaddu xaafad ay taqiina ayay ahayd. Ayada iyo alaabti xilligan waa isla maqan yihiin. Kollayto adiga i daawanaya, hooyaa tahay, aabbaa tahay, ama owlaad ayaa kula dhalatay oo walaal kula ah, xanuunka ay leedahay qof bini-aadan ah oo maqanna waa dareemi kartaa. Sidaa aawadeed waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa gabadhaa haddii aad hayso oy gurigaaga ku jirto ama qoys dariskaaga ama qofaa taqaana ay la joogto amaba hadda kabacdi aad aragto, inaad ku soo xiriirido telefoonka shaashadda kaaga muuqanaya oo laga helo Bishaaro Ismaan Cambul. Fadlan muuqaalkan sii share garay oo like-ta ku qabo, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow-da kusoo qabo, channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dheggan, balaalka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeyo. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.